Aad jaanis u hesho, maadaama bishani ay tahay bishii Rasuulku sala Allahu alay wasalam ugu soom badnaa markii Ramadaan laga tago ilaa dhammaadkeeda, si aad jaanis ugu hesho waa inaad before Friday inta ka horraysa aad maalin uun ugu yaraan aad wax ka soonto, in sha Allahu tacaala. Marka waa baraarujin qofkii raba inuu ka faa'iidaysanaa, waa maalmihii fadliga badnaabaa caawa inoo bilaabanaya in sha Allahu tacaala. Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Waa kitaabkeennii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam min altakbiir ila altasliimi kaannaka taraaha, itaalatu sujuud. Waxaan joognaa beijka 128, 128, itaalatu sujuudi, sujuudda dheeraynteeda, sujuudda in la dheereeyo. Ee salaadda siyaabo badan u tukanno wax badan baa inaga khaldan. Marka sujuuddii aan aragnaya inta ay la ekaan jirtay marka qaarkood. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yajcalu kii yeelaa sujuudahu, sujuuddiisii buu ka dhigi jiray qariiban wax u dhow min alrukuuci, rukuucda, fi tuuli, xagga dheerarka. Wa rubamaa waxaaba suuragala baalaqa inuu ku xeel dheeraado fil itaalati, xagga dheeraynta, liamrin, arrin oo caaridin soo darriyey, arrin timid weeye, liamrin caaridin, hawl timid darteedna aad baaba dhacday marka qaarkood inuu sujuudda u dheereeyey. Kamaa qaala bacdu saxaaba, siday yidhaahdeen asxaabta qaarkood, waa arrintan dhacday oo kale. Kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waxay yidhahdeen waxaa nagu soo baxay rasuulkii baa fii ixdaa salaatay alcashiy, labada salaadood ee salaatay alcashiy loo yaqaana gelinka dambe. Gelinka dambe waxaa weeyaan waa alduhr waalcasr, isaga kuu fasiray. Labadaas salaadood mid ka mida buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam soo baxay, gurigii ka soo baxay. Wa huwa xaamilun, isagoo oo xambaarsan Xasanan aw Xusaynan, Xasan iyo Xuseyn oo labadii wiiloo awowa u ah mid ka mida buu xambaarsanaa oo dhabarka ku waday. Fataqadama annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku salaaddii buu hormaray imaam ahaan suu u tujiyo. Fa wadacahu, wiilkiibuu dhigay cinda qadamihi alyumna, lugtiisa midigta ah hoosteeduu yarkii uu dhigtay. Markaa qofku tukanayo ilmaha yarka intuu iska dejiyey buu halkaa dhinaciisa ayuu dhigay. Uma kabbara lisalaa, salaaddii buu u kibaartay oo Allaahu akbar buu yidhi markuu wiilka meesha dhigay. Fa sallaa, kabbara lisalaati fa sallaa, marka waa tukaday. Fasajada, wuu sujuuday bayna dahraanay salaatihi, salaaddiisii dhexdeeda ayaa wuxuu sujuuday sajdatan, sujuud oo ataalaha uu dheereeyey, sujuud aad u dheer ayaa salaaddii ku dhex jirtay. Qaala wuxuu idhi farafactu, waa saxaabigiibaa dhahaya, farafactu, kor baan u qaaday ra'sii, madaxayga, min bayni naasi, dadkii oo kale oon qaadin baan anugu qaaday. Yacni lama garanayo maxaa dhacay, wakhti dheer buu rasuulku sujuudsan yahay sal alla alay slam. Marka hal marun baan madaxa kor u qaaday buuhi, dadkiina weli ma qaadin. Fa idaa markaaba waa asabiyu, wiilkii oo calaa dahri rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka dhabarkiisa saaran. Wiilkii halka u dhigtay baaba dhabarka rasuulka saaran, wa huwa saajidun, isagoo rasuulkuna uu sujuudsan yahay sala allahu calayh waali wasalam. Farajactu ilaa sujuudi, sujuuddaydii baan ku laabtay buui. Maxaa kaluu samayn karaa? Waa inuu laabto, ilaan dadkii o dhan way sujuudsan yihiin. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam asalaa, markuu rasuulku salaadda dhammeeyey baa qaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allaahi ow, innaka adigu sajadta, waad sujuudday bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda. Yacnii salaadduu hadday afar ragcadood ahayd, ragcadiihun dhexdooda wey, mid ka mida wey, saasaa loo wada intii salaadda lagu jiray dhexdeeda. Haadihii oo tana salaaddan hadda aan joogno, sajdatan baad sujuudday oo adaltaha, waad dheeraysay, aad baad u dheeraysay. Xataa danannaa, ilaa aaban u malaynay, annahu arrinku inuu yahay qad xadaa amrun, arrini inay soo darrisay, in wax yimid baan u malayn. Manaa waxyi miyaa yimid, arrin miyaa timid, ma waxbaa la beddelay? Marka ma garan karan ilaan rasuulka sala allah alay slam ow annahu yuuxaa ilayka, in laguu waxyoon baan, in lagu waxyoon iyo inuu wax kala dhacay. Wax kale waa muxuu noqon karaa? Geeri bay imaan karta. Oo rasuulka sal lla alay slam u sujuudsanaa, meeqa qof baa iyagoo sujuudsan ama xaalad ku jira naftu ka baxaysa. Marka ma arrin baa timid mise waxyi baa yimid? Waannu garan weynee, see wuxuu jiraabaya.
Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: kullu daalika lam yakun, waxa aad malayseen oo dhan ma dhicin. Kullu daalika, kaasoo dhani, lam yakun, ma ahaanin, waxna ma dhicin, waxyina ma soo degaynin. Walaakin ibnii, wiilkayga yaa irtaxalanii, irartay. Irtaxalanii macnaha rati, gaadiid buu iga dhigtay. Fakarihtu, markaasaa waxaa nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa ka guto wiilku dantiisa. Ilmo yar oo ciyaar iska raba ka warran oo dhabarkaaga iska koray. Marka irtixaalkuna waxaa weeye dee dhabarkiibaa dadka laga koraa, soo maa? Waa rarasho markii xoolaha iyo gaadiidkaa dhabarka laga koraa. Marka wuxuu uhi cunugaygaa i rartay, aniguna waxaa nacayay wiilka oon boganin oon ciyaarta ka dhargin inaan dejiyo. Waxaa dhanu intaa uu rasuulku sal ly slam wiilkaa yar arrintiisa ahayd. Wa fii xadiisin aakhar, xadiid kale wuxuu ahaa isagu sidan: kaana sala allahu calayh wasalam yusalli, rasuulku wuu tukanayay, fa idaa sajada, markuu sujuuday baa wahaba alxasanu waalxusaynu baa calaa dahri, waxaa ku booday markuu sujuuddii sujuuday. Ilmaha yar marka qaar waad aragta adigoo sujuudsan bay kugu soo ordayaan, way ku korayaan. Marka isagoo sujuudsan markay arkeen baa wahaba, waxaa ku soo booday alxasanu waalxusaynu calaa dahrihi, dhabarkiisa. Xadiidkan kale wuxuu sheegayaa kaa hore labada wiil midkood buu ahaa, laakiin kan sida ka muuqata tasniyada la adeegsanayo ee soo socota labadoodiibaaba isugu tegeen, labadoodiiba dhabarkiisa ku boodeen. Fa idaa manacuuhumaa, markay ka manciyaan asxaabtiibaa marka waxay damceen inay ka celiyaan. Dadka Soomaalida ilmo yar iyo hadday arkaan wax samaynaya way kula boodaano. Marka waxay damceen inay ka dhiciyaan oo ka soo dejiyaan rasuulka sal alla alay slam. Ayib, ashaara ilayhim, markaasaa wuxuu u ishaaray rasuulku an dacuuhumaa, daaya, an dacuuhumaa, daaya labada wiil, faraha ka qaada buu u ishaaray. Alishaara almufhimana waxaa la yidhaahdaa laa tadur. Alishaara almufhima fi salaa laa tadur, yani salaadda adoo ku jira ishaaro wax lagu fahmo haddaad samayso wax dhibaataa male, haddaadan mar hadlin. Walaa tubtilu salaa, salaadana burin mayso. Alishaara culimada qaar waxay yidhahdeen, fuqahadu iyagu, alishaara oo maarata hadday mufhima tahay waxaa weeye kal kalaami bay yidhahdeen. Marka hadalkay la mid tahay bay iyagu qaarkood qabaanoo way burinaysaa, laakiin waa kalaamuhum marjuux, waa laga xoog badanya. Marka ishaarada qofku adigoo salaaddii ku jira haddaad arta wax khatar gelaya waad u ishaari kartaa, ilmo dab kusii dhacaya iyo waxyaabo iyo dadka aad u ishaarto. Marka rasuulku wuxuu u ishaaray daaya, sidaasoo kale hala daayo, faraha ka qaada wiilasha sidaasoo kale. Falamaa qadaa asalaata, salaaddii markuu dhammaystay, yuu wadacahumaa, wuxuu dejiyey uu dhigay fii xijrihi, dhabtiisa. Markuu salaadda dhameeyey, marka waxaad muuqata intuu tukanayay taa way saaraayeen, markacaddii u dambaysay bay koreen oo sujuuddii u dambaysay mise wuuba qaadayey. Marka labadu way dhici karaan. Markuu salaadda dhammeeyey ayaa intuu labadii wiil soo qabtay buu fii xijri, dhabta halkii saaboodada ah markuu fadhiistay buu saartay. Wa qaala wuxuu yidhi: man axabbanii, qofka ijecel aniga, falyuxibba haadayni, labadan wiil ha jeclaado. Waa hadal weyn soo maa? Man axabbanii falyuxibba haadayni, labadan wiil ha jeclaado. Ayib, fadlu sujuud. Marka sujuudda aan ka hadalay fadliga ay leedahay waxyaabo lagu cabiri karo. Wa kaana sala allahu calayhi waali wasalam yaquul, rasuulku wuxuu odhan jiray: maa min ummatii, ummaddayda ka mid ma aha, min axadin qof, ilaa haddiiba uu jiro qof ummaddayda ka mid ah, waana acrifu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waan garan doonaa. Ummaddaydan muxamediyada ee ahlu iimaanka awey qof ka midiiba hadduu jiro waan garan doonaa ee ogaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii: wa kayfa tacrifuhum yaa rasuula Allah? Oo seed ku garan doontaa? Fii kasrati alkhalaa'iqi, makhluuqaadkaa tiro badan, wax alla wixii ummaddii oo dhan ba la isu keenay, see ku suurageli inaad ruux walba garato oo hebel iyo hebel goonidiisa qof walba u garato? Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warrama, ka warran adugu, ara'ayta, bal ka warran, low dakhalta, haddaad gasho, Siiratan, xera haddaad gasho. Siira oo saad ah, xer waa xerada meel oodan wey. Xere haddaad gasho oo fiiha xeradana ay ku jiraan khaylun fardo, duhmun madow, buhmun tikh ah sii madow wey. Buhmun, duhmun, buhmun. Duhmun madow oo buhmun sii madow, tikh baa le saasoo kale, yani madow aad u daran wey. Fardo aad u madmadow baa marka xerada ku jira. Wa fiiha waxaa ku dhex jira fardaha madmadow farasun, faras baa ku jira. Aqaru, faraskaasoo biriir leh. Aqaru waxaa weye dharanna waad odhan kartaa, yacni waa neef wada madow laakiin wejigiisa cad. Fardaha qaarka saasoo kalea bar cad buu leeyahay. Muxajalun, xubno garan. Xubno garrida waxaa weeye iyaguna xubnihiisiibaa iyaguna cadcad oo meel madow iyo meel cad iyo fardaha noocaasa waa ay ku badan yihiin. Fardaha lugihiisa afarta lugood meel cad iyo meel madow bay isugu dhex jiraan. Wejigana wuxuu ku leeyahay bar cad buu ku leeyahay, intiisa kalena wuu madow yahay. Fardaha kalena way wada madow yihiin ee meesha kula jira. Amaa kunta tacrifu minha? Su'aal buu marka weydiiyey, ilan iyagaa yidhi seed ku garan doontaa soo ma? Wuxuu yidhi hadday jiraan fardo madmadow oo aad u madow oo faras noocaasi ku jiro, amaa kunta tacrifu minha, aduu miyaadan ka garateenkaa? Kaasoo kama soo dhex saari karta fardaha kale. Macnuhu waa jawaabtu nacam wey. Qaala wuxuu yidhi balaa, saxaabigii la hadlaya, haa nacam, waan ka garan lahaa. Qaala wuxuu yidhi isaguna rasuulku sal alla alay salam, fa inna ummatii, ummaddaydu, yowmaidin maalintaa waa qiyaamadee, gurun min asujuudi, sujuudda xaggeediibay yay wejigoodu biriir leeyahay. Biriirtu waxaa weye caddaan bay leeyihiin wejigoodu. Muxajaluuna, xubnahooduna way garan yihiinoo iyaguna cadcaddaankaasay leeyihiin. Min alwuduu'i, weysadii, ha weysadii ay weysaysan jireen ayaa wejigii iyo waxaa ifaya gacmihiiba, gacmi lugihii, yacnii wejigii iyo xubnihii laga weysaysan jiray, afartii xubnood, labadii gacmood iyo labadii lugood iyo wejigii oo weysada la marin jiray, intii baa nuuraysa. Marka miyuu ku darsami karaa dad kale? Qof nuuraaya dadkii kale waa laga wada ugu wada jeedaa. Wayaquulu wuxuu odhan jiray idaa araada allaahu, hadduu ilaahay, waa marka xadiidka intaas waxaa ku sii jiray xadiid kutubta xadiiska ku garanaysaan Abaa Hurayra inta dambe ku sii darayoo marka faman maxay ahayd qofkii raba, faman istataaca an yutiila maaragtay quratahu saasoo kale falyafcal. Yacnii wuxuu ahaa ninkii raba, ninkii awooda inuu dheereeyo weysada xubnaha markuu dhaqayo ha dheereeyo. Marka isaga waxaa la Abaa Hurayra ilaa halkan garab ku dhaqi jiray, ilaa meeshaasuu gaadhsiin jiray. Laakiin sida sunnada waa inta uun soo aroortay baa fiican. Wayaquulu wuxuu odhan jiray rasuulku sal allah alay wasalam, idaa araada allaahu, hadduu eebba doono, raxmata man araada min ahli nnaar, ilaahay qofka uu rabo inuu raxmaddiisa iyo naxariistiisa siiyo oo min ahli naari, dadka ahlu naarkaa ah, amara allaahu, Eebbaa wuxuu amrayaa almalaa'ikata, malaa'igtii, an yakhrujuu inayse yukhrijuu inay soo saaraan man yacbud allaaha, qof kastoo ilaahay caabudi jiray naarta ka soo bixiya. Fa yukhrijuunahum, way soo bixinayaan. Haddaba maxay ku garanayaan? Naartii baa lagu jiraaye, maxay ku garan qofkii ee maaragtay malaa'igta dadka loo diray maxay ku garanayaan? Waxay wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeedii bay ku garanayaan. Meeshii sujuudda baa nuur ka kacaya. Wa xarama allaahu, ilaahay baaba ka xarimay cala annaari, naarta, an taakula, inay cunto athara sujuud, sujuudda raadkeeda inay naari cunto ilaahay baa ka xarimay. Marka inay kulligood intii kale jidhkii kale naartu cuntay u dhammaaday, weji uun loo jeedo, wejigii hadday arkaan marka dee qofkii way garanaya, soo saara. Markii la soo saaro bannaanka la keeno ee roob ilaahay ugu talagalay ku do'o ayuu soo fufayaa, sida dooggu u baxay dadkii u soo noqonaya. Naarta iyagoo qumuday markii kale xadiisu ay sifaynayso, gubtay oo qumuday oo qallalay oo buu markii dambe soo fufaya oo soo baxay. Ayib, an taakula athara sujuud, ilahay wuu ka xarimay meesha sujuudda inay naari cunto. Fa yukhrijuuna min annaari, markaasay naarta ka soo saarayaan Fa kullu bnu aadam, waaba kaba xadiiskaa ku cade, kullu bnu aadam, binu aadamkii naarta galay oo dhan, qofkii galayba taakuluhu naaru, naartu way cuni, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda moogi. Qaybtii sujuudda un baynan cunaynin. Marka an taakuluhu naaru ilaa athara sujuud. Marka faa'iidada yani waxaa kuu muuqanaysaa waa dadkii kabaa'irta lahaa, dadkani dadka ka ahlulkabaa'ir waalmacaasi alkabiira, dunuubtii waaweynaa dadkii lahaa ee kabiirada ahaa, waa dadkii mashii'ada Ilaahay ku jiray wey, oo iyagu mashii'ada Ilaahay kuu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon cadaabin buu isaga naxariisan. Qaarna dee ciqaabkoodii baa la marinoo way tegayaan, naartay gelayaan, laakiin alxamdu lilah biidni illaahi akhiiran kuma daahayaan oo kuma waarayaan, khaalidiina fiiha abadan ma noqonayaan. Waa laga soo saaray qofka ahlu iimaanka, waa laga soo saaray insha Allah. Asujuudu cala alardi waalxasiir, in lagu sujuudo way dhacday rasuulka dhulka inuu ku sujuuday ciidda. Waxaa kaloo lagu sujuuday cala alxasiiri, darinta, darintiina waa lagu sujuuday. Sijaadaha dee masaajidka yaallana ma oolin wax kastoo marka sidana waa arki doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam rasuulku yasjudu kii ku sujuuda cala alardi dhulka kaiiran wax badan, inta badan dee dhulkaa lagu sujuudi jiro, ciid buu ahaa masaajidku, ha ciiddaasaa lagu sujuudi jiray. Wa kaana asxaabu asxaabtiisuna waxay ahayn yusalluuna macahu kuwo la tukada fii shiddati alxar, kulayl daran oo jira bay la tukan jireen. Fa idaa wakhtigii lam yastatic uusan awoodin axaduhum midkood an yumakkina inuu makamiyo, waa meesha xalay aan sheegaynay, midkood hadduu awoodi waayo an yumakkina jabhatahu wejigiisa inuu makamiyo, inuu yacni si fiican u saaro min alardi dhulka, oo waa maxay kulayl dartii. Meesha waa waad garanaysaan Makiya Madiine iyo say yihiin xaalkooda kuleylkoodii. Marka qofka dhagaxaantaas wejiga hadduu awoodi kari waayo, basata thawbahu maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayhi ku sujuudi jiray. Basata thawbahu intuu fidsaduu fasajada calayh ku sujuudi jiray. Marka halkaas maxaan nidhi xalay baan waataan sheegaynay, yacni xaa'il shay mara ah hadday kaa xigsato sujuudda inayna wax dhiba lahayn. Meesha laga yaabo fuqahadiiya qaarkood inay isku adkeeyaanoo la yidhaahdo markaad sujuudayso maradaada ka celi, iyayna dhulka kaaga hormarin, saasaa la odhan jiray, ina kaaga hormarin. Marka wax dhibaataa male. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray wajucilat alardu kulluhaa lii waliummatii masjidan wa tahuuraa. Jucilat alard dhulkii baa laga yeelay kulluhaa dhammaanteed lii aniga waxaa layga dhigay rasuulkaa dhihi iyo weliummatii ummaddaydaba masjidan baana looga dhigay. Marka meel baan ku tukan karnaa, kambanigaad ka shaqayn, baabuurkaaga aad waddo, meel ku leexso markii wakhtigu gaadho iska tuko. Masjidan iyo wa tahuuranna waa layga dhigayoo waa tayamumkii isaguna layskaga weysay. Weyse haddaad biyo weydo dhulkaasaad ku weysay. Fa aynamaa buu ihi adrakad marka alla markay haleesho rajulan qof oo min ummatii ummaddayda ka mida, qof rag iyo dumar mid ku rabaa noqodee, qofkii ay haleesho min ummati asalaatu salaadu, fa cindahu masjiduhu ba ah. Ha meesha salaadu kugu soo gaadhay masaajidkaagiiba ayaa ku tuko, halkaa intaad ka degto tuko. Wa cindahu tahuuruhu weysadiisiina wuu wataa, haddaad biyo aada wadanin ciiddaad haysataa. Wa kaana wuxuu ahaa man qabli dadkii iga horreeyey buu rasuulku sal ly slam yucadimuuna daalika arrinka aad bay u weynaynayeen ugu weynayd oo innamaa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa ku tukada fii kanaa'isihim wa biyacihim. Ummadihii naga horreeyey jaaniskan ma haysanin. Waa kii rasuulku lah sal alla alay slam uctiitu khamsan lam yuctahunna nabiyun qabli, soomayn kama qaala sal alla alay slam, shan baa lay siiyey nabiga horreeya aan la siin. Shantii maxaa ka mid ah? Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Ha iyagu marka sidee ahaayeen? Salaaddu waxay uga ansixi jirtay oo keliya la yidhi meelaha kanaa'istooda ah iyo biyac. Marka kanaa'ista waa nasaara, waa macaabid annasaara walyahuud, yahuudda biyaca baa iyaga la yidhahda meelahooda. Marka halkaas iyagu bay ku tukan jireen. Wa kaana rubama waxaa suuragal ahaa rasuulku waxaa dhacday sajada inuu ku sujuuday fii tiinin wa maa'in, ha dhoobo iyo biyuu maalin maalmaha ka mida ku sujuuday. Ilaan waxaan idhi ciid buu ku sujuudi jiray. Marka maalin waxaa dhacday inuu meel dhoobo ah, tiinin wa maa'in, biyiyo dhoobo ku sujuuday.
Waqad waqaca lahu daalika, arrinkaas wuxuu dhacay fii subxi leylata 21 min Ramadaan, fii subxi salaada subax oo leylata 21, habeenkii 21aad oo min Ramadaan baa waxaa dhacday inuu ku sujuuday fii tiinin wamaa xiina amtarat isamaa, markii cirku uu roobeeyey oo wasaala uu soo daruurimeeyey saqfulmasjid, masaajidka saqfigiisii kore, sanqaafkan kore oo dee jariida buu ahaa, laamo timir ah oo geedana la kor saarsaaray un wixii laamihii geeda intii sidaa loo gudgudbay, dushana timirta ee laga saaray, maxaan ku rahdaa, baalasheedii. Marka roobkii way soo daayey rasuulku, marka dhoobadaasuu ku sujuuday maalinka isaga ah. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: fa absarat caynaaya, indhahaygu waxay arkeen oy qabteen rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka indhahaygu qabteen, wa calaa jabhatii, isagoo wejigiisa iyo wa anfii, sankiisa, atharulmaa'i watiin ay ku sugan yihiin. Wejigiisa iyo sankiisa atharulmaa'i watiin baa ku yiilay. Haa, athar waa raadkii biyaha iyo dhoobadaa ku yiilay. Marka waa habeenada la dhoobo, habeenada aad loo rajeeyo leylatulqadriga. Waxaa jira min calaamaadka leylatulqadriga waxaa ka mid ah la yidhaahdaa inuu roob uu habeenkaa jiro oo kale. Marka habeenkaa roob baa marka rasuulka ku da'ay sala allahu alay wasalam, calaamaadkan isagaa ku daray. Marka roob baa ku da'ay, subaxiina saasuu ku sujuuday. Wa kaana wuxuu aha yusallii kii tukada rasuulku cala alkhumra, masalle. Khumradu waa maro yar, masalla la masalla yar oo kale axyaanan marka qaarkood. Marka maxaan soo sheegnay inuu ku tukaday? Wa axyaanan cala alxasiiri, marna derin buu ku sujuuday. Derin waa ku sujuudayoo masallaha yar waa ku sujuudayoo ciidda wuu ku sujuuday. Wa axyaanan marka qaarkoodna sallaa calayhi cala alxasiiri yuu axyaanan mararka qaarna derintuu ku sujuuday. Wa sallaa calayhi, wuu ku tukaday xasiirtii oo derintii a maratan mar, waqad iswadda, isagoo ay madoobaatay oo darintu darin madow ay noqotay. Maxay la madoobaatay? Min tuuli maa lubisa, isticmaal badan intii la isticmaalay darteed. Yacni wakhti dheer baa la isticmaalayay, darin yaroo wakhti dheer la haystay, shay wuu isbedelayaa soo ma? Marka min tuuli maa lubis ay mastucmila wey, isticmaalkii badnaa ee lagu sameeyey ayuu maaragtay ay ahayd. Nacam, intan yar aan ku darno alrafcu min asujuud, sujuuddii oo laga kor toosay markii lasoo tooso. Uma kaana sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yarfacu ra'sahu, kii madaxa kor u qaada, min asujuudi, sujuudduu kor uga soo qaadi jiray, mukabiran, isagoo oo kibaaranayo allaahu akbar dhahaya. Wa amara bidalikana wuu amray almusiib salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laa tatimu, ma dhammaystiranto, salaatun salaad liaxadin, qof oo min annaasi, qof dadka ka mida salaadiisu dhammaystiri mayso, xataa yani xataa halkaa la marinayo oo lagu banneeyey. Waa intii aan soo marnay, laga soo bilaabo salaadda gelideedii, mar walba ila meeshaada la tilmaamaya ee xataa yasjud, xataa tatma'inna, ilaa ay ku xasisho, mafaasiluhu, xubnihiisu ay xasilaan oo si deggan uu u sujuudo. Uma yaquulu, uu yidhaahdo allaahu akbar, wayarfac ra'sahu, madaxiisa uu kor u soo qaado, xataa yastawiya qaacida, haddana inuu si fiican u fadhiisto. Wa kaana yarfacu yadayhi, gacmaha kor buu u qaadi jiray, maca hada takbiiri, takbiirtan, axyaanan, mararka qaarkood. Innaga xal idin sheegaynay, marna wuu qaadi jiray, marka qaarna ma qaadi jirin. Markaas iyada gacmaha, yani allahu akbarta wuu dhihi jiray, laakiin la qaadidda gacmaha marna wuu samayn jiray, marna ma samayn jirin. Uma yafrishu, wuxuu goglan jiray, rijlahu, lugtiisa, alyusra ee bidixda ah, fayaqcudu calayha, wuu ku fadhiisan jiray. Waa sida atixiyaadka dhexe oo kale, labada sujuudood dhexdooda waxaa loo fadhiistaa sida atixiyaadka dhexe, manaa lugtaada bidixda inaad aad ku fadhiisato. Yaftarishu rijlahu lyusra fayaqcudu. Kan u dambeeya oo atixiyaadka u dambeeya isaga tawaruk baa la yidhahdaa, sindhuldhig, tawaruk. Laakiin kan iftiraash baa la yidhahdaa, isgogolasho, oo markaad lugtaada ku fadhiisanayso. Fayaqcudu calayha, wuu ku fadhiisanaya, mutma'inan, isagoo ku xasilaya. Wa amara bidalika, arrinkaasuu amray, almusii salaata, ee qofkii maarad ninkii salaaddiisa hallay. Qofkii ay dhibaysana wax dhiba male, si alla sida u surowdaa buu u fadhiisan karaa. Atixiyaadka hadda Aragteen xitaa kayfadii la hadduu ruuxa wax kale u suuroobi waayo, sidii u suuragal u fadhiisan karaa. Ayib, wa amara bidalika almusii salaatu, ninkii salaaddiisa halleeyeyna wuu amro. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, markaad sujuuddo, famakkin lisujuudika, sujuuddaada makami, si fiican yani u sujuud, ku naso oo ku deg. Fa idaa rafacta, markaad ka soo kor noqoto, faqcud, ku fadhiiso, calaa fakhidika alyusraa, dhinacaaga bowdadaada, waa rijligii uun ku fadhiiso. Ta u dambaysaa sinta dhulka la dhigaaye, tan waa waxaa weeye iftiraashkii buu weli ka wada, calaa fakhidika alyusra. Wa kaana wuxuu rasuulku yansibu kii taaga rijlahu lyumna, lugta midigna way taagan tahay. Insha Allah mar baan maybe markaan kitaabka dhammayno baan habeen practic samayn doonaa insha Allah. Marka inaan meel walba practic aan habeenkaa ku samayno insha Allahu tacaala, waa darsi gaara noqoto inaan inaga dhexgelin. Wa kaana yansibu rijlahu lyumna, marka markii lugtan lagu fadhiisto oo tan aad ku tan kale dee way taagnaanaysaa, soo maa? Waa midigtu saas iyadu ayay u taagnaanaysa. Yansibu rijlahu alyumna wayastaqbilu biasaabicihaa, faraheedana waxay u jeedayaan alqibla, sida xalay aan tilmaamayno dee waa amaakintii laga sujuudayo wey. Marka tan markaad ku fadhi, tan kale iyadu xagga qiblada ayay u jeedaayo, faruhu xagga ma laabayso. Dadka qaar baa markay sujuudayaan faraha xaggaas iska iyo u fidinayaan, xagga dambe u fidinayaan dhabarka. Marka sax maa. Markaas saa u taagan tahay, faruhu qibladay aadayaan. Nacam, wayastaqbilu biasaabici alqibla. Aliqcaa bayna sajdatayn. Nacam, waa halkan aliqcaa. Iqcaa waxaa weeyaan waa fadhi bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda sida loo fadhiisto, waa sida hadda un aan tilmaamaynay. Wa kaana axyaanan, mararka qaar, marka inta badan sidaasoo iftiraashkaa buu fadhiisan jiray labada sujuud. Marka waxaa la yidhahdaa amaakinta sida loo fadhiisto waa bayna sajdatayn oo hadda aan wadnay, labada sujuudood dhexdooda, wa bacda sajdatayn, labada sujuudood markaad dhammaysa nafteeda, markaad sii kici ood ila athaalithati wa ila araabicati marka la sii istaagay, iyada waa in tartiibsaa loo fadhiyo. Iyada hore uun fudho ka dhahda maa ood meesha ka kacdo, waa inaad sidii u fadhiisato hadda markaad kici rabto. Iyo wa fi tashahud alawal, atixiyaadka hore. Saddexdaa meelood baa qaabka loo fadhiistaa, waa labada sujuudood dhexdooda iyo markaad ragcad kale u kacayso iyo atixiyaadka hore. Marka qaabka aan sheegno iftiraashka wey. Qaab kalaa marka jira oo suuragal oo kan ah, aliqcaa. Iqcaa waa fadhi daanyeeraynna waa la yidhahdaayo, horey baan u soo sheegnay laba nooc buu u qaybsamaa aliqcaa. Kan horta aan aragno sida ay tahay. Aliqcaau waa fadhi oo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ah. Marka waa sidee? Wa kaana axyaanan, marka qaarkood wuxuu ahaa yuqciya kii ku fadhiista rasuulku, yuqci wuu fadhiisan jiray isagoo yantasibu taagaya calaa caqibayhi, cidhbihiisa ayuu ku joogsan jiray, calaa caqibayhi wa suduura qadamayhi, iyo gomadihiisa qaybta hore. Marka waa markan oo meeshu ciriiri hadda ay kugu tahay oo kale, marka hadda ciriiri meeshu tahay sida loo fadhiisto, soo ma? Marka iqcaa waxaan nidhi laba nooc weeye. Mid waa kan hadda aan tilmaamayno aad labadaada lugoodoo saa aad salka saarato iyagoo saa u taagan. Marka hadda cidhiidhi aad tahay oo kale, sidaas Xaaji Yacquub waka, nacam, waa ka Xaaji Yacquub saasuu tilmaamay weeye. Saas oo kale waxaa kaas marka wuu bannaan yahay, kan waa bannaan yahay. Marka waxaan bannaanayn oo kale iqcaa kale oon soo tilmaannay oo aan nidhi waa markii aan ku mithaalinay sidii dabka oo kale, markuu ruuxu kulaalaya baan markii dabka la kulaalay ama la kulaaxi waxaa rabta dheh, ee intuu ruuxu salka ku fadhiisto, salkiisa labadan dhudhunna oo luguhuna ay kor saa u taagan yihiin, waa nooc kadaloobaho. Hadda dadkan dee maba fadhiisan karaan maamaya. Dadkii waxaa fadhiisan jiray dadkii gaajaysnaa baa fadhiisan jiray, nimankiinan dhergayaa ah sidaas weya. Nacam, haa, sidaasoo kale waysaan sheegayna. Waagii hore dad dhan oo waxaad arkaysaa uun dabka intay isugu yimaadaan nin waliba salka dhulka ku mudanaya, soo maay? Marka dadkaa gaaja haysa idinku ma fadhiisan kartaan. Marka insha Allah wujuubu litminaan bayna asajdatayn, labadan sujuudood iyagana waa in lagu itminaano. Intaa ina aan raacin ma kala hadhi karaan. Alitminaan bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda aan hadda tilmaamaynay waa in lagu nasto iyagana. Markaa dee qofku fadhiisto durba inuu horay uun ka boodo maaha.
Marka wa kaana wuxuu sal alla alay slam yatma'inu kii ku xasila xataa yarjica ilaa uu ku laabto kullu cadmin xubin walba ilaa mowdici meeshiisa, si fiican loo soo fadhiisto oo xubin waliba meeshiisa ku laabto. Wa amara bidalika, wuu amray almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa leeyahan saasoo amray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu axadikum, salaad qof idinka idinka midi ma dhammaystirmayso xataa yafcala daalika, ilaa uu saa ka sameeyo tartiibta. Wa kaana wuxuu yutiiluhaa kii dheereeya marka qaarkood fadhiga xataa takuuna qariiban min sajdati, ilaahayba sujuuddii u dhowaataba, intii sujuudda lagu jiray in la eg buu haddana gadaal u nasan jiray. Waxyaan marka qaarkoodna yamkuthu wuu ku nagaan jiray xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofkii hadlaa uu yidhaahdo qad nasiya, miyuu halmaamay iska yidhaahdo. Marka qaarkood wuu tartiib u soo fadhiisan jiray. Aladkaaru bayna sajdatayn halkaan iskaga joojina insha allah. Wallahu subxana wa tacaala. Haddana insha allahu arbacada baan akhrin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Berri waa Sheekh Cabdi baale cashirkiisa insha allah, marka arbacadaan akhrin doonaa insha allah. Baarak allah.